Maxamedow, horta
Madaxweynena waynu nahay oo ma doonayno in masaabiir aynu daadino. La soco.
Waaye. Maxamedow, horta anu nin reer Argaabaa baan ahay, nin Muse Ismaaciila baan ahay.
Soo dhaweynaada.
Warsangeliga nimankaa reer abtiyaashan aad baan u salaamaya. Anu gabadha Warsangeliga bay dhashay.
Goyn.
Warsangeli waa dadaan suga deegaan nahay, xoolaha noo wada daaqa, waxaanu nahay wiil iyo abtigii baanu nahay. Aad baan u ixtiraamaya abtiyaashay. Dadkan maanta wax kala tabanayana waa dad isdhalay, wiil iyo abtigii weeyaan. Dowladdii iyo xukuumaddii Muse Biixi ee fashilantay umbaan waxaan dadka halkaa kala geysay. Dadkuna waddada walaalo meel kala tegi maayaan, cabashadan way iska dhammaanaysaayo. Waxaan anigu rajaynayaa in xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ee yimi waa nin dheganugul oo aan ogsoonahay, weliba aan dareemayo, aan aaminsanahay nin qof kasta dhegaysanaya.
Mawlid soo qabso, Mawlid baan u baahanay. Mawlid xagga sare kale walaal. Xagga sare.
Dadkuna markay isdhegaystaanay isu yimaadaanay wada hadlaanna, wadahadalkaa wuxuunbaa ka dhalanaya in la isfahmo oo wax lasla meel dhigo. Nimankaa Warsangeliya ee Maakhir sheeganaya maamulkooda waan ku tixgelinayaa. Nimankaa Dhulbahantay iyaguna le Khaatumaanu samaysan, iyagana waan ku tixgelinayaa. Laakiin muhiimaddu wax weeyaan, sideebaa nabadgelyada lagu wada joogi karayaa? Sideebaa deris lagu wada ahaanayaa? Sideebaa ceelka looga wada cabayaa? Sideebaa mataqaanaa ayay loo wada daaqayaa? Sideebaa lasu dhex marayaa? Sideebaa maciishadu iyo dadka walaatinimadu ay isaga noqdaan dad raalli isaga ah? Muhiimaddu intaa weeyaan.
Abti waa simple, anaa kaaga jawaabaya.
Dukaada soo
Marka abti wax weeyaan, nimankaa Warsangeli ee Maakhir, anigu haddii aanan khaldanaynba taariikhda Khaatumo waxaa la asaasay baa 2007, waxaa la asaasay 2013-kii, 2013-kii baa la asaasay. Maakhirna waxaa la asaasay baa 2007-dii. Malaha muddo 6 sano baa udhexeeya. Abti, ninkaagaa Warsangeliyow, maadaama adigu xagga maamulka kagaba horreysay Khaatumo, sababta aad adigu leedahay Maakhir baan ahay, isagana u leeyahay Khaatumo aan ahay, haddana aad leedihin waxaanu nahay dad walaalaayo harti ah, miyaanay qurux badnayn inaad maamul wada samaysataan? Haddii ay sidaaba tahay oo haddii meesha jacayl iyo walaatinima ay jirto, inuu kaasuu Khaatumo intuu ka tanaasulo uu Maakhir noqdo, ama intaad adu Maakhir iska bedeyso aad Khaatumo noqoto, si markaa u noqotaan dad wada jira oo markaa maamul samaysanaya. Laakiin sidee bay suurtagal ku noqonaysaa inaad tirahdo aniguna inteeda yar baan waxaan ka dhiganayaa Maakhir, kii walaalkayna ee halkan joogana wuxuu noqonayaa Khaatuma? Markaa sidee bay suurtagal noqonaysaa? Soo dhawow.
Horta abti, anaa kuu jawaabaya. Ii kaadi, ii kaadi, almuud kalena uu jawaabaya.
Hadalka waan qaybinaya, ukaadi. Cabdiraxmaan baan siinaya. Cabdiraxmaan, soo dhow. Waa ka wada jawaabaysan, ukaadi. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Dee nin kaloo
Maya, anigu waxaan kaga jawaabayaa oo ninkaa hadalkii ka daba tegi maaye. Halkii loo baahnaa ninkaasaa dhigay. Waa nin deegaankaygiya, waa nin ardaa'ila ah, waa nin Muse Ismaaciila. Nimankaa tolkay horta reeaweyga waxa aniga Warsangeli, reeaweyga waxa Dhulbahante Naleeye Axmed, laakiin nimankaa Warsangeli sharaf iyo karaamaan u hayaaye. Waxaan leeyahay walaalayaal, khaatimada qaadateen idinkaaba intaynu dulmanayn ee intay Musabixiina haystay waynu ku dulmanaynoo shaqaalihii dowladdana haddii nuuxitaani beerka idinka laaday, haddana waa idinkan qalinkii nagu haysta ee dhalinyartii baan haye. Walaalayaal, bal maakhirka Maakhir laanta ama Toosiya ama Khaatimo ku biira. Annagu tol baanu nahay, wadin jecelnahay. Dhibaato maanta iyo dagaal dooni mayno. Kaayagan yimid dooni maayo maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inaanan ehelkaygu aanu isdilin iyo bari iyo khadka la saaray. Adeer, Somaliland baa cakirnayd, laakiin Cabdiraxmaan waxuu bedelayaaye. War walaalayaal, daanu caqli iskugu sheekayna oo waliba nimankaa tolkaya baan la hadlayaa Warsangeli. Waa nin madarayaal, bal caqliga iyo maskaxdaa noo haysaan keena, hanoo dambeeyaan nimankaa Somaliland iyo baan u daynaa caaqilka iyo qoladaa Khaatimo iyo kuwaasaan u daynaynaaye. Bal horta qoladayna reer Ceergaabo, bal Warsangelow nala hadla oo nala dooda. Asalaamu calaykum.
War waa yahay, horta waa isalaamaya dhammaantiin. Ilmaad horta soo dhawaada. Ninkaas si fiican buu hadlay. Dee isku degaan baan nahay, dad dhalaan nahay, laakiin nin horta waxa weeye waxaa moodaa in wax la qarinayo. Horta meesha waxaa yaalla waxa la yidhahdaa mabaadi baa taalla, mabda baa yaalla oo saameynaya aniga iyo ciyaalkayga iyo waxay sii dhalan iyo waxay sii dhalan iyo dhammaan qoyskii saameynaya, oo ah tan waxa weeye horta inaan nahay marka koowaad Dad Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ah. Number two, inay nahay dad isku degaana. Horta mabda'a meesha ugu weyn oo yaalla waxaa weeye, hadda wallaahi waxyaaba aan ku qoslaa jirtaba. Niyo horta waxaa moodaa nimankan Isaaqa waaga ay SNMta ay soo gashay waqooyiga oo dowladda Siyaad Barre dhacday, dastuur bay qorteen. Dastuurkooda waxaan ku arkay ninka hadda anigu nin Warsangelay markaan firi, dee waqooyina waa deganahay, gobollada aad Soomaaliya ku sheegtaan dee qayb baa ka deganahay, weliba jifadeeda halkeeda qayb degta, xaggana degta. Waxaad ku qorteen dastuurkiina ninku hadduu soo guursado gabar muwaadin ma aha. Oo waxa weeye U dhalanba Somaliland.
Gabadh maxay?
Ninka hadduu gabar soo guursado, macnaha gabar kale Warsangeliya laakiin bari deganba ama Boose deganba, eeg kasoo qaad, ama Dubaysaba, oo ninka Cumar uu yahay.
Haar ma jirto waxa.
Wallahi way qoran tahay. Waxaa la yidhi ma jirto, eeg.
Ma qoro, ma qoro.
Qofku waxaa la yidhi noqon maayo Somalilander, muwaadin noqon maayo.
Sorry, caaqil, caaqil, topic yaan la duwin. Topic ha ka bixin, reer gaban isku haysanay.
Ma jirto, ma jirto.
Topic-ga dastuurka Somaliland Heshiis baanu ku galnay oo hartay heshiiska ahaa Somaliland ha gelin shuruucda ee golaha guurta lagu jiraa, baarlamaanka lagu jiraaye.
Been weeye.
Adigu ka hadal dooda aad nala gashay, ka hadal.
Inaad hadda fiiri, hadda waxyaabahan ka hadlay waxaas way fiiri. Qofku hadduu ku yidhaahdo waa lagu fadhiyaa iyo waa lagu saxiyo, fiiri, anigu waxaan marka hore
Ha badboodin, ha badboodin. Topic aanu ka hadlaynay iyo waxaad qaadatay ka hadal, saaxiib.
Horta aan dhameeyo dee, aan dhameeyo, inaan dhameeyo. Horta fiiri, horta waxaa wanaagsan dadku inay si caadi u doodaan. Eeg, wixii aniga ku dhibaya anigu igu dhibin. Eeg, anigu waxaan ku iri Somaliland tamba fiiri, waxa aad ku dhawaaqayseen ilama samaysanba. Xilligii xataa gumaystaha Ingiriisiga, xataa anuu Darwiish ma nin Warsangeliyaan ahaa, ina Cali Shire Ingiriiskana dagaalamayey, Daraawiishta xataa ina Sayid Maxamed Cusman waa la dagaalamayey. Marka niya wixii tuurtaa ku qaateen, waxaad tirahdeen Somaliland maa la dhahaa, xadkayga halkaa wey. Eeg, annagoo heshiis kulama gelinba, waxba kulama samaysan weligay ma dhulkayga waxa weeye Somaliland ma imaanba. Haddana waxaan kala soo hadlayaa magaalo la yidhaahdo Mindigale. Weligeedba Somaliland ma imaanba, weligay baan nin Isaaqa ugu arag, calan ugu arag. Eeg, haddana waxa weeye caalamka waxa u sheegteen Somaliland baana la dhahaa, xuduudka halkaa weeye. Hadda waxa weeye nimankiinan horta Soomaalinimadana iyo soo dhaweyntiina waa wanaagsan tahay, si fiican buu hadlaysaan, laakiin weli waxaa moodaa inaad ka talaasulinba dalku waa Somaliland. War dalka Somalilandta horta ah, eeg, ma keliga baa Somaliland ah mise annagoo dhan baa Somaliland kula hayn? Xilligii gumaystaha annagu maxaan ahayn? Aduu markaa Isaaq taha maxaa ahayd? Daraawiishta Dhulbahantaa maxay ahayd? Samaroon maxay ahaayeen? Waxaas in waxa weeye in hool la isfahmo oo waxa weeye si loola qaybsado. Eeg, hadda waxaad tiraa Warsangeli waa codayseen, annaga ma codayn.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Waa runtiisa. Wuxuu ninkan wuxuu sheegaya, muujinaya in cadaalad darro Somaliland ka jirta, wixii la wada lahaayoo qola qaadatay ayuu inta ugu badan hadalkiisa. Ka waran inagu haddayn maamulka Somaliland intayn wada niyadda usii wada dayno, wixii dhinac loo buurtay la saxo, Somaliland dhammaystiran, adigu muwaadin ka tahay? Waa ta iminka la wado. Ninkani reform cusub u gelinaya waddanka. Ninkan iminka yimi wuxuu doonayaa ninka Isaaq iyo inanka Warsangeli inay isku mid ahaadaan baa la doonaya. Inanka Warsangeli iyo inanka reer Somaliland ee Isaaq inay isku mid ahaadaan baa la doonaya. Somaliland reform cusub baa la gelinayaa. Ka waran niyadda ma usidaysaa Somaliland aad leedahay madaxweyne aad ka noqotido, dee aad codkaaga iyo tilmaantaadaba aad ku leedahay?
Okay, inaan horta waa su-aal wanaagsan weeye. Horta muhiimadda koowaad waxaa weeye, horta waxa weeye in horta laisu yimaado number one. Intii qofku uu koran lahaa war Somaliland baa tahay uu kugu khasbi lahaa, anna mihii intaad tirahda isdil leedee berri, horta wax wanaagsan ba. Horta anu Somaliland mabihi anaa kuleba. Hadda waxa weeye ninkii
Iminka mati haddii iminka laysku yimaado oo talo lagu siiyo oo lagu yimaado oo Warsangeli oo dhan loo yeedho, gosha loo dhigo, waxay Somaliland aad madaxweyne ka noqotay xaqaad u leedahay lagaa sheeganahay aad ku niyadsantahay, ka war haddii la helo?
Okay, horta ilaan ma xuma. Eeg, horta marka gobollada waqooyiga ama Somaliland utaqaana, fidi Ingiriiska, xilligii Ingiriiska wuxuu ugu yimi saddex qabiil buu ugu yimi: Isaaq iyo Samaroon iyo Hartiga. Weliba afar qabiil, Warsangeli maanta hataa galgaar bay ahaynba. Afartaa qabiil haddaan wax u qaybsanayna, eeg, oo caasimadda la qaybsanayo, oo caasimadda la qaybsanayo, oo madaxweyne la qaybsanayo, oo waxa weeye dadku Afartaa haddii loo qaybsanayo waa okay, taas anagu ma diidino, laakiin
War ninkani waa nin wanaagsan. Suldaanku ciyaar maaha, magaca suldaanku ku qoran yahay, ku soconaaya.
Caaqil, hal su-aal baan weydiinaya. Hal su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waryaa, waryaa.
Laakiin fiiri, Laakiin anaga waxaan ka soo horjeednaa, fiiri, dastuur adigu aad dhigateen, idinku calan aad qabteen, idinku waxaa ku dhawaaqateen inaad ba tirahdaan ha ina fiiri, dastuur adigu aad qorateen, calan waxa weeye SNM la yidhaahdo. Mujaahidiin baa anaga naga dhammaan weydayey. Mujaahid hebel yaa lagu jihaaday? Falastiin baa joogta mise yuhuud baa jooga meesha? Mujaahid hebel
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda maanta doorashada Somaliland ka dhacday, komishanka qaranka waxaa ku jira nin Warsangeliya, waa taqaanaa, waa ninkii kaa dhacay ee xukuumadda Kulmiye ku jiray, waa taqaanaa, ee mootada watay.
Inaa laga caliya adigu waa Somaliland, adigu waa fiiri.
Waryaa, waryaa, ummadda
Waa Xamar baa fadhidaa, Xamar baa fadhidaa, wax ka tahay oo xil lagu siiyaa.
Halo. Caaqil yaanu been ku sheegin, reer Cergaa was taqaanaaye. Waa
In adeer Xamar baa fadhidaa, xil ku haystaa, eeg.
U yara kaadi.
Oo xildhibaano ku fadhiya.
U yara kaadi kelmad baan, Maxamed oo kelmad baan odhanaya, walaal.
Ha, Axmed oo male Axmed u daa Cabdi.
Kelmad baan odhanaya anigu. Waa nin horta munaafaqadu ma wanaagsanaa. Ninka abtiga iyo suldaanka anigu laba kelmadood baan odhanayaa, waan usoo koobayaaba. Horta waxaad moodaa suldaanku abtiga wala yara kaftamaya, malaa uu yara khalkhalsan yahay. Mar wuxuu leeyahay Somaliland baan wada leenahay oo waad iga xigsanaysaan oo isna wax u qaybsanaa. Marna wuxuu leeyahay anigu Somaliland mabihi buu taagan yahayba. Abtow anigu
Hadalka duluciisa, Axmed oo haddaad fahantid, waxa weeye meesha haddaanan waxbaba gacma igu jirin, waxba lay ogolayn.
In adeer maya, ani Somalilandta la sheegayo hadda ku sheegaya Somalilandta awaataan waxba kama dhisan, mana aqoonsanin baa.
Suldaankow, inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Horta mid baa jirtaa.
Waxbaba gacanta haddaanay ii jiraan, waxba lay ogolayn, Somaliland ihigu ku yidhi. Laakiin Somaliland dee waxaa noqonayaa marka wixii halkaa lasoo dhigay.